Dadka sida weyn u garanayay marxuumka waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo loo yaqaano Dable Baylod, oo hadda ah taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Wuxuu ka sheekaynayaa taariikhdii iyo shakhsiyaddii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariisto, ee aragti aan arka waxaa iigu horreysay, waxaan u malaynaya inay 62-dii ahayd, asoo xidigla ah iyo anigoo kolleeja orfana ka nimid oo ciidanka naloo keenay xerada Afisyooni aan isku aragnay marka u horreysay. Laakiin barasho aan isbaranno waxaa u horreysay 68-dii, isagoo kabtan ah, waxbarasho Ruusiya kasoo dhamaystay, kuuliyadda sare ee sirdoonka ciidamada qalabka sida xoogga dalka kasoo dhamaystay, iyo anigoo xidigla ah oo ciidanka cirka ah ayaan isbaranay, xerada Afisyooniaan isku baranay.
Kadib wakhtigaas waxyaabihii aad ku aragtay ama taariikhdiisa maxaad nooga sheegi lahayd?
Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa waaye tiir kamid ah tiirarka muhimkaa oo ka baxay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Sidaan taariikhda ku hay, Jenaraal Galaal wuxuu kamid ahaa ciidankii booliiska 60-kii ka hor. Siduu isaga shaksiyan ii sheegay, inuu taliye station police soo noqday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankii ugu horreeyo lagu aasaasay oo booliiska laga soo wareejiyo kamid ahaa. Kadibna saraakiishii imtixaanka u gashay adigu 61-dii ma 62-dii meelahaas buu ahaa. Sargaal qaatay, Ruusiya waxbarasho u tegey, waxbarasho sare oo sirdoonka ciidamada ama sahanka la yidhaahdo kan u sarreeya soo qaatay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa kamid ahaa. Dagaalkii 64-tii ka qayb galay, dagaalkii 77-dana dadkii hogaamiyey amaba qorshihiisa mas'uulka ka ahaa buu ahaa, kamid ahaa. Waayo sahanka uu joogo, sahankana waa meelaha ugu muhiimsan. Wuxuu ahaa, Allah u naxariista, sargaal aad iyo aad u aqoon badan, aqoon ciidan iyo aqoon maadiya labadaba, sargaal aad u aragti dheer, karti badan, geesi ah, dadnimo leh, Soomaalida iyo dalkiisa dadkiisa jecel buu ahaa intaan ka aqaan.
Dagaalkii 77-kii ee aad soo hadal qaaday, sahankuu jooga baad tiri, marka kaalintii uu dagaalkaas ku lahaa iyo firfircoonidii iyo hogaankii uu ka muujiyey, iyada maxaad nooga sheegi lahayd?
Sahanka marka hore u ahaayo, dagaalkii marka la galay ciidan dhan baa loo dhiibay. Ninkii ugu horreeyo Dirdhaba dhinacaas aagaas waxaa dhinaca jira Itoobiya jira Dirdhaba qabta buu ahaa. Adigu Dirdhaba markuu qabtayna waxbaa un dhacay, si ay wax u dhaceen hadda ma raba inaan ka hadlo, dib baa looga soo baxay. Dagaalka qiimaha ugu weyn buu lahaa. Kadibna sahankiibuu ku noqday ciidanka dhan meel kastuu tegayo, wixii intelligence military ah, wixii abaabul ah, qaybta ugu weyn raggala buu ahaa. Markaa la yidhaahdo Jenaraal Samatar dadka ku xiga buu ahaa.
Markii uu dhammaaday dagaalkii 77-kii, sahankiibuu ku laabtay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey ilaa dowladdu dhacaysay, ciidanka xageebuu uga jiray shaqooyinkiisa?
Intuusan sahankii lagu laabnaa, dagaalkii la gelin, marbuu wuxuu noqday muddo gaaban wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikada. Dagaalka markii laga soo noqday ciidanka waa laga wareejiyey, waxaa la geeyey meel la dhihi jiray guddiga iibka qaranka ah oo kamid noqday. Kadibna wasiirka howlaha guud buu noqday. Kadibna baarlamaankuu ku wareegay. Markii dowladda dhaceysay wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee baarlamaankii buu ahaa.
Marka wixii ka dambeeyey 77-kii ciidanka uu kasii fogaanayey oo shaqooyin kalea loo diray.
Shaqo kaluu galay.
Markii dowladdu dhacday 91-kii, waqtigii wixii ka dambeeyey Soomaaliya inteeda badan joogay, dabcanna waad iska warhayseen. Sidee ahayd shaqadiisa iyo noloshiisu?
Galaal horta nin dadkii saraakiisha ka qayb gashay dagaalkii sokeeye kuma jirin. Waa isaga markuu dowladdii dhacday wixii ka dambeysay wuxuu ku dadaalay inuusan arrintan dagaalka ahligaa ka qayb gelin. Marka intiisa badan waa iska joogay, wuu ka hadli jiray dhibaatada jira, weligiis waa ka hadli jiray, nabaduu ka hadli jiray, isu keeniduu ka hadli jiray. Laakiin hadda wax shaqa waa wixii shirar la qabanayana waa ka qayb galay. Mar saraakiisha ciidamada wixii Yurub, North America jooga la iskugu yeeray Maraykan uu Jenaraal Samatar hogaaminaya, Xamraa looga yeero, dadkii qorshaha ciidanka wax ka dejiya uu kamid ah.
Ugu dambayntii, Generaal Dabla Baylod, shakhsiyaddii Maxamed Nuur Galaal maxaad ku sheegi lahayd?
Aniga horta Sheekh Galaal, Allah u naxariistay, marna taliya way ahaa, marna saaxiib buu ahaa, marna walaal buu ahaa. Markaan runta kuu sheego, ninka saddexda dhinac waa isla ahay, walaalna waa ahaa, saaxiib buu la ahaa, taliyahaygana wuu ahaa. Jenaraal Galaal wuxuu ahaa nin aqoon Ilaahay siiyey, karti Ilaahay siiyey, waayo aragnimo Ilaahay siiyey, wadaniyad iyo wadani ah oo wadankaas inuu meel gaaro jecel buu ahaa. Nin Soomaali ah, wadani ah, geesi ah, karti badan, wax badanna dalkan dadkan usoo qabta buu ahaa. Tiir muhiim ah oo ciidamada wadanka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka baxay buu ahaa. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay, caruurtii iyo familkii, xaaskiisii Ciide Xaaji Cilmi, intaba inaan tacsi laga gaarsiiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Isagana fi jannati firdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo Dabla Baylod loo yaqaano waa taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya.